Saaka war degdega baan idiin sidaa oo aan la soo kalahay oo intii xalay dadku ay hurdeen soo kordhay. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo muxaafid iyo mucaarad iyo beelaha Somaliland dega oo dhan loo dheg taagayey ayaa horta caawa soo dhacay. Shirkaasaan doonayaa inaan kula wadaago. Shirkaas wuxuu soo gabagaboobay qoladii salaadiinta ahayd ee ugu tagtay suldaanka Abu Dhabi. Sidoo kale waxaan idiin hayaa tiimkii mucaaradka ee heesaya waxay dhaheen dheereeyaa maseerafba, dheereeyaa maseerafba. Weliba waa hees xatooye ahoo laxankana waxaa laga xaday heestii idoor oo dhan lagu caayayay 25-kii Ogase ahayd waxbaa baalahayga yaacay ayaa Muuse erayaduun looga bedelo masaa la yidhi dheereeyaa maseerafba. Warta dadka waxaan samaynaya waxa qaadaya toona miyaanay xishoonaynin? War Muuse xaq uguma lihidin inaad aflagaadaysaan, inaad shaqsinimadiisa wax ka sheegtaan. Waxaad xaq ugu leedihiin waa madaxweynihiinniye. Haddii aad afgaran weydaan ama aad wax wado aad ku qanci weydaan, dee far baad ku keentay marka hore oo adiga u codeeye, dee inaad ka codayso. Saaka waa soo kala hano, warar cusubna waa sidnaaye. Waxaan idin leeyahay muuqaalka like saara suu dad fara badan u gaadho, YouTube-kana subscribe gareeya oo u share gareeya asxaabta kale wararkan soo kordhay intii la hurday. Warka ugu xasaasisan ee aan saaka subaxnimadaa markii aan indhaha kala qaaday aan la kulmay oo ah suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo oo go'aan adag oo aan la filaynin soo saaray, iyo bal go'aankaa la sheegayaa ciddu faa'iidada u yahay iyo wuxuu yahay baan idiin sheegayaa. Si fiican u dhegeyso waan kule. YouTube-kana haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, subscribe-ta saar, muuqaalkana like garee siduu dad fara badan u gaadho. Waayahay, warbaahintu caawa waxay qoraysaa suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi, inuu mowqifkiisa ku aadan go'aankii Ceel Afweyn uu caddeeyey caawa. Oo xaguu ka caddeeyey? Wuxuu ka caddeeyey shirkii uu caawa la qaatay ergadii ugu tagtay Abu Dhabi, waxaana ka soo baxay qodobadan. Kow, suldaanka guud ee Habar Jeclo wuxuu salaadiinta ku canaantay inay soo taageen qodobadii ka soo baxay shirkii Burco, islamarkaana aanay fulin. Laba, Suldaan Cabdilaahi wuxuu sheegay inuu cimaamadda u sido dhammaan beelweynta Habar Jeclo, islamarkaana xil weyni ka saaran yahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka beesha Habar Jeclo. Sidaa darteed shirkaas oo aanu ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana waxyeelo ku ah wadajirka beesha, sidaa darteed aanu ahayn shir dhaqangala oo soconaya. Waa siday warbaahintu qorayso caawa. Weli afkiisa ama wax muuqaalo aanu hayno aanu ku caddayn karnaa ma jirto. Waayo, Suldaan Cabdilaahi wuxuu si cad oo aan gabasho lahayn uu sheegay in aanu jirin shir ka dambeeya shirkii Burco oo ay qabsadeen beelweynta Habar Jeclo. Haddaba haddii shirkaas ama go'aankaa uu soo saaray suldaanka guud ee Habar Jeclo uu run yahay oo maanta lagu dhawaaqi doono oo uu suldaanku uu hadli doono, xisbigii ismahadiyey ee Waddani iyo hor siyaasadeedkii ka ah ee la yidhi Habar Jeclaa raacday sho weyn baa ka kala kacaya. Xisbigii Kulmiye oo dadku islahaayeen waa laga guuray oo dadkaa reer miyiga la yidhi ka guura, Habar Jeclaa tidhi ka Guure, isagana soo noolayn buu noqonayaa. Oo waxaa la odhanayaa meesha suldaankii guud uu inagula teliyey aynu iska joogno. Waa sidii daada Dahabshiilba uu yidhi adaanu kula baranay, waa iska joogeyn. Intaa haddii aynu kaga nimaadno warkaa cusub ee suldaanka iyo shirkii Ceel Afweyn ka soo kordhay, waxaan idiin hayaa qoladii mucaaradka ahayd ee in dhoweyd bay heesaha xisbiga Kulmiye ama muxaafidkaa u soo qaadaysay oo caawa tii ugu darray sameeyey, iyagoo Muuse aflagaadeeyey madaxweynihii qarankan, iyagoo sumcaddiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacay, arrin khalada oo weynna galay. Bal ila daawo heestan oo hadda soo baxday.
Dhereya maserafba, dhereya maserafba, dhereye. Dhereyow dhacdeena dhaaf, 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 dhereyow dhacdeena dhaaf. Adoo dhigay tadogayd, Libaaxa iska soo dhigine, mar kale kaa dhaaranaye, mar kale kaa dhaaranaye, inaad dhacday maanka gele yallah.
Adoo dhigay taadogeed libaaxa iska soo dhigine, mar kale kaa dhaaranaya inaad dhacday maanka geli yalla.
Adoo dhigay taad ogayd dhegol.
Tanuu heesaha noocana in madaxda cidday doontaba ahaatee loo qaado ama shiksi lagu ataagayo, sida diinteenna hore inoogu sheegtay, waa xaaraan in qofka sumcaddiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbo. Dadka umarada iyo dadka madaxda ayna dadka kale waa ka duwan yihiin. Waxaan leeyahay qolada mucaaradka, waxaanad waddaan waa huubo, waad biyo dhacdeen, intii hore la qaatay xikmadda waa idinka soo dhammaatay. Waxaana wax allaalay iyo waxay maanta Muuse ka qaadayso iyo waxay idinka idiin soo kordhinayaan toona ma jireen. War aakhiradiinna ha seegina, kolley ifka iyo Muuse isku seegtee. Haddii kolley Muuse uu soo noqdo, madaxweyne Muuse iyo xukuumaddaas ay soo noqotona, dee waxaa idinka meel yaalla kolley idinba waa ka tashateenoo dee waxaad waxaa u samaynaysaan baad meel ku ogtihiin. Sidoo kale waxaan idiin hayaa qoladii Xidigaha Geeska oo laba dhinac noqotay maalmihii u dambeeyeyba. Maxamed Bakaal Ciro, guddoomiyihii Xidigaha Geeska, oo koox in kale intuu halkaa ula baxay isna xisbi xaakinka Kulmiye iyo madaxweyne Muuse taageeray, iyo Cabdiraxmaan Oday iyo Ifraax Hargeysa marwadii Maxamed Bakaal Ciro iyana xaggan weerar ka soo wada. Haddaba qoladii xisbi muxaafidka taageersanayd ee Xidigaha Geeska ayaa iyana caawa hees soo saaray, heestaasoo ay leeyihiin weligiinba ama soo caacaleeya ama heese caaya soo qaada ama soo calaacala ama huwanta iyo dadkaa qaranka taageero soo horbooda oo Kulmiye waa soo noqonayaa, Kulmiyana loo codaynaya. Balila dhegeysta iyana heesta.
Ama cay ku hees
ama soo ciliyo oo xabaasi daran
ama caawiyo cadow soo horfo
ama sii cid kale, cid kale, cid kale
sirta ciidamada.
Iska daa cirkee, cidu waa isaga.
Kulmiye, Kulmiye, ushuway cado, Kulmiyaa codkale, isagaa codkale, mar kale codkale, Kulmiyaa codkale.
Mar kale Kulmiya cod kale. Iska daa cirko, ciiddu waa isaga, guushu way caddoo, Kulmiya cod kale. Mar kale Kulmiya cod kale. Adna ama cid soo horbood ama soo caalaacal ama soo cacaleeyo ama sirta ciidanka bixiyo, waxaas cidna uma jeedo. Dadku Kulmiyay taageersan yihiin. Waa kooxdii Xidigaha Geeskoo labaduba ay labada dhanba labadii magac ay sitaanoo qolana ay xaggan kaga maxaafsanayso, qolona ay xaggan kaga maxaafsanayso. Sidaana anugu markaan maskaxdayda yar ama fikirkeyga waxay ila tahay in la yidhi war si aanay kooxdani aanay u baabi'in oo aanay dee bayroolka uga hadhin, haddii Muuse soo noqdiyo haddii Cabdiraxmaan soo baxaba, dee cidna xagga haynaga joogto, cidna xaggan haynaga joogto. Hadhow tolo innagu waxba isla waayi mayno, waa iskula dhuuqaynaa oo magaciila waa sidanaay. Waayo barnaamijkeenna saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa subaxii koowaad aynu hadda ayaa muuqaal aynu soo samayno wararkii intii caawa asardhooyinka ku jirteen idin dhaafaya. Haddii aad barnaamijkan subaxnimadka ama wararkan subaxnimadka ama falanqaymaha subaxnimadka aada xiisaynaysaan, iyadana commentigaad ku soo qoraysaayo subax walba hadda ayaan halkan soo fadhiisanayna. Waxaan mar kale kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso, YouTube-kana aad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana aad share garayso si uu dad fara badan oo kale usii gaadho. Nabadgelyo.